Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War dhammaantiin soo dhawaada, bal calanka ambuufiyo. Dhammaantiin barnaamijka qaada. Waa khaliifadii hadda, waa khaliifadii, waa khaliifadii. Barafuunka waa in bif lagu siiya calanka, calanka qaranka, qaranka, calanka, calanka, qaranka, qaranka. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaa ii dhig. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa khaliifadii hadda, waa khaliifadii alleed alla ahaa. Barnaamijka qaada oo xaafadii laga xukumay geeye oo gari ilaaheeday leedahee. Maalmahaana waa maqnaa haddee, waqtina cibaada la isaga maqnaa, waqtina hadda ciidiya calanka hooyabaa ishaa laga daawanay. Wixii xaflada buqba beenta aayoo socday, kawda luuliya, kawda luuliya, kawda luuliya, dhiiggaa lagu waraabiya calanka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waan eegaya, qabuurihii la fagayay, waxaasoo dhan waan daawanaya. Haddaba waa khaliifadiioo idin leh isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Dhammaantiin daafaha dunida saad ugu nooshiina habeen wacan oo wanaagsan. Inta inaceb waa yeelkadiin, inta komatiga xun iisoo qorta waa yeelkadaa, inta wanaagsan ee isoo raadisa ee meel kastee aan jira iga warhaysana, dhammaantiin jannada xawlka nebiga kuwa la waraaba Allah naga dhigo. Maxaa soo haray? Waalidiintan intay dhimata Allah u naxariisto. Aniga khusuusan labadayda waalid Allah u naxariisto. Adinkana waalidkiin intay ka dhimata Allah u naxariisto. Intay u nool yihiin oo caafimaad u qabaan cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiinna Allah qaaliqaa caafimaad ha u siiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Soo dhawaada. Maalmahan kowdii luuliyaa lala bashuq bashaq lahaa, ayaduna waan kor istaagi doonaa. Qabuurihii shiiqu uu waqaftay oo maalmahan lasoo fagayana, ayadana wixii aan ka ogahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa idinku dhiijin doonaa. Qaranku meeshuu u socda iyo calanka Soomaaliyeed UN-ka meesha sida la raba in looga saarana, caawa Soomaali maryoolaya waan idiin sheegayaa. Madaxweynaha haddaan soo qaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taariikh buu ka galay wadanka, baaldahaba oo weyn oo aan la xaqiri karinin buu ka galay wadanka Soomaaliya. Caalamkuna waa ogyahay, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waa ogyihiin. Waxaan u soo qaatayna waxay ahayd inaan madaxweynaha weli uu quluubtayada uu ku nool yahay inaan ogeysiinaynay baan usoo qaatay. Shacbaa weyn, shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inuusan weli quluubtooda uusan ka bixin baan dadka ogeysiinayay. Aniguna dad taageero weyn baan oo nabad iyo nolol maxaad ku diideen laan dheere yaa gabadhaa halkaa iska soo bardoodiraysa baan ahay. Madaxweynaha dabadii dab lama shidan, waddankayagii kala yaac, waddankayagii dhibaato, waddankayagii wuxuu galay crisis aan u wada jeedno annagoo dhanoo caan ah. Marka waxaan leenahay waddanka Ilaahayaa noo badbaadiyo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahayga ruuxiga ana si qaas ah baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii ducadayadaba aqbal ay jirto inuu Ilaahay soo celiyo. Gabdhaha qaranka u shaqeeya iyo wiilasha qaranka u shaqeeyana dhammaantiinoo isku duubanna waan idin wada salaamaya, anoo mid mid iyo gabar gabar idiin kala saarin. Inta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed ee ku weynta oo dhanna waan salaamaya. Haddii marka aan u dhaqaaqo Xasan, Xasan horta labadaa wiilkaa caawa aan soo qaaday ee madaxweynaha ah igu qabiil ma ahan, qabyaaladna aan weligay dadkuma raacinin. Kan caawa haystana igu qabiil ma ahan, weligay qabyaalad dadkuma raacin. Qofka waxaan ku raacaa qarannimadu intay la eg tahay. Wuxuu doona ha noqdo, jileec ha noqdo, jareer ha noqdo, waa sibood gareeyaa. Wacalaykum asalaam waraxma. Anu waa taageersanay, ma ihi qof qabyaaladeed ee waxaan ahay gabar ummadda Soomaaliyeed ay isugu mid tahay. Kanaa ku xigana aan weligay qof kuma raacinin. Waxaan ku raacaa aniga Inuu qofkaani qaranka uu wax ka leeyahay baan ku taageeraa kuna raacaa, laakiin kuma raaca kanaa ku xigay iyo kanaa ku xigay iyo qurankii iyo jaafaajiriqayaga kuma raaco. Waryaa qarankaa wax u qaban karaan ku raaca. Haddii aan Farmaajo aan sheegana, ma ahan inuu Farmaajo aniga qoys ila wadaago. Ilaahay qabiil buu ka dhaliyay, aan la inkiri karinin. Qof walbana Ilaahay qabiil buu ka dhaliyay. Kan caawa talada dalka haystana qabiil baa Ilaahay ka dhaliyay, anigana qabiil baa Ilaahay iga dhaliyay. Laakiin qabiilkao dhan halkaa markaan uga soo tagno, maxaa iga badan? Soomaalinimaa iga badan. Waxaan la dhammayn karinin waddankayga, qarankayga oo calanka caalamka saa uga babanaya baa aniga iga badan. Weligay qof uguma habran kanaa ku xiga iyo kanaa ku waxaysan uga. Hadduu qaldan yahay qofkayga, inuu qaldan yahay runta baan u sheegaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, gabdha halgamayaasha ah, wiilashay halgamayaasha ah, dadka shalay Farmaajo cayrsanaya oo maanta xaqiiqadii dhadhamiyey oo ummadda dhan ay u wada jeedo oo ka soo noqdayna, ayagana waan salaamayaa. Qof walba oo bilow aadana marbuu sidbanaya, bilow aadan baa nahay, laakiin qaladkayaga inaan ka soo noqono, walaalkeena iyo cafi la dhan ku qurux badan yahay. Okay, odagii Xasan Shiiqa maalmaha waxaa socotay sanad guuro calanka. Waxaa la yidhi maandhow qolooyin baa isoo wacay, waxay ugu dhaheen: "Farxiyo, 1da Luuliyo maxaa uga aamustay?" 1da Luuliyo, aniga 1da Luuliyo maalin walba waa ii 1da Luuliyo. Mar haddaan calanka iyo ciidda aan u dagaalamayo, waa ii 1da Luuliyo. Laakiin Soomaaliyay, aan hadal idi weydiiye, 1da Luuliyo dhiigga calan dhiigga lagu waraabinaya tusaale ma noo noqon karaa annagoo dhan? Waddankaygii waa la wada farxaday, waa la isbaabi'inayaa, dagaal baa ka socda, dowlado shisheeyaa noo wadaanjabaya, waddankii oo dhan faraha iyagu ka baxayaa. Calanka UN-ka in laga soo saaro halis ku jiraa, waana laga soo saaraya. Xasan Sheekhna Macalin Cali buu ku yahay in UN-ka laga soo saaraya calanka iyaga Soomaaliyeed. Yaa ku jira? Imaaraad baa ku jira oo ku shaqale, odaga Jabuuti joogaa ku shaqale, Masaari baa ku shaqale. Waxaa la yidhi waa faylgaroobeen. Xasanna waa ogyahay qofkii diidi lahaa ee 1da Luuliye iyo 26-ka Juun dhihi lahayow. Soomaali maryooley, hadalkaygaas aan maanta ku hadlayana maalin aan maanta ahayn baad dhegaysan doontaan, maqlina doontaan. Calanka UN-ka waa laga dhex saarayaa, dowlado badan baana ka shaqaynaya. Haddaad calanka UN-ka ku ceshan lahaydeen, haddaad qarannimadiina ilaashan lahaydeen, ilaahow markhaati ka oo maalinaan maanta ahayn baan usoo wada noqonaynaa. Markii calanka dhan saa looga soo tuuray UN-ka oo banaanka saa loo soo dhigo, aan iswaraysan doonaa. Dowlado badan baana ku shaqale oo hawsheeda ku jira inay Soomaaliya ay ku faylgarowdo dowladnimadii. War haddii ninkii shalay imaamulayay ee ciidankayga dhisayay ee badayga ilaalinayay ee berigayga ilaalinaya la ii diiday, iina diiday midka caawa filla ku kaadi fadhiya ee dowlado shisheeye ay hogaaminayeen, maxaa diidaya nin dubkana Soomaali iiga eg? Hadda diirka diirka weeye, diirka Soomaali iiga eg, in sayrkana ajaanibka la shaqaynayo, ajaanib caloosha u shaqaysta ah. War maxaa diidaya in calanka yaga lasoo tuuro? Nimanka caawa filla ku kaadi fadhiya ee faarabuutooyinka ah ee gabdhaha inta moobaylada hooyooyinka sharaftale inta ka qaata, wada tuugada oo la isku keenay gebigood, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay, hal qof oo qarannimo Soomaaliyeed ku maqan caawa inaan la arag. Waa wada ogyihin gebigood in calanka yaga laga soo tuurayo United Nationka oo banaanka saa loo soo tuurayo. Adina waxaa leedihin calanka, calanka Xasan, Xasan Bildhaa, Xasan Qabuura fakte. Inuu Soomaali yahay Soomaaliyay gadaal ha loo soo baaro. Inuu Xasan Soomaali yahay gadaal ha loo baaro. Xasan waa ogyahay, UN kana waa ogyahay in calanka yaga banaanka la keenayo. Kii diidi lahayow iyo kii ku nixi lahayow iyo kii subaxaan saakay ahayn barooran lahayow, waxaad ogaataan calanka yaga UN-ka in laga soo tuurayo. Kow, Xasan baan u soo noqonayaa. Qabuurihii Macalin Nuur, Ilaahay baan ka baryayaa Macalin Nuur inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo. Qabuuro 50 sano ka hor dhul u waqfaday baa saakay waxaa la rabaa niman madax isku sheeg ah oo filla ku kaadi isugu tegay. Waryaada qaada barnaamijka majaasi ay soo dhugdhuganine, energy baa ku bixinayaa. Ya iina soo duceeye waayaa, waa xanuunsanaay, ii soo duceeyey. Xaafada geeye, xaafadii geeye warkaan. Filla ku kaadi nimanka fadhiyo dhan qabuuraha in la fagta raalli bay ku ahaayeen. Wiilka xeer ilaaliyaha qaranka warqad baa loo geeyay oo layidhi waad saxiixaysaa, kii ka hooseeya waa la bedelayaa. Laba nin oo ilmo adeera isla joogay, yaa laba nin oo ilmo adeera baa midna xeer ilaaliyaha qaranka ah, midna ku-xigeenkiisa uu ahaa. Kow, hanigu warka lama leexleexdo kamana sinaysto. Siduu kii ka hooseeyey oo kan keenay ina adeerkiis ahaa Baa lacag gurna a loo dhiibay inuu qabuuraha Macallin Nuur inta la saxiixo guryana laga dhisto. Dadkii loo qaybiyana waxaa ka mid ah marwooyinka madax Xasaan Sheekh. War goormeen aragna qabuuro la faganayo? War goormeen aragnay arladii inta tiradii ka badatay oo la boobay? War curuubo niman baa qandaraas lagula wadaagay. War baarlamaankii hore niman baa qandaraas lagula wadaagay. War maxaa saaray isbartiibadii? Waxaa wuxuu yidhi waxaan oo isbartiibo ah oo tiro badan ma laguma dhulka intaan la eg lama waxayn karo. Hadda waxaa la rabaa isbartiibadii in la gooyo. Qabuurihii Macallin Nuur oo shiikh iyo qof walba uu ku duuganaa oo meyti masaakiin ay ku duugnaydna, haddii uu Xasan Buldaan Xasan qabuura fagta saaka uu leeyahay war warqadan ha la saxiixo. Abbayow, dadkaani miyaysan ayagu dhimanaynin? Miyaysan dadkaanu ayaga dhimanaynin oo aakhira aysan lahayn? War xaggee naloo wadaa? Meel baa naloo wadaayo. Gebiga waxaan u malaynayaa inaan falannahay. Ninka saaka qabuurihiila warqadan ha la saxiixo, warqadan wiilka xeer ilaaliyaha ha isku saxiixin. Allaha allah hadduu yahay, qof walba qabrigaas 2da mitir baa la dhigayaa. Maalinta yoomal qiyaamana waa la idi weydiinayaa shiiqaas sadaqada uu la baxay ee waqafka uu ka dhigay. Xasanow, Ilaahay nin rumaysan ma ihid, oo nin meyte ka xishooda ma ihid, oo nin hooyo ka xishooda ma ihid, oo nin ummad ka xishooda ma ihid. Calanka iyagana UN-ka laga soo saaraya. Xasanow, allaha allah hadduu yahay, istiqaalada inta dhiibtay ordoo naga tag. Wallaahi baadan dowlad ahayn, oo bilaahi baadan dowlad ahayn, oo dowladdaada waagaan ku iri hadday fillada inta ka baxda bannaanka ay kasoo shaqayso qabrigayga gub markaan ku irina haddeer ma ayna. Xasanow, gaajaa tahay agagas ah, agagas gaajo ah oon soomaalinimada ul iyo diir midna aan ku lahayn baa taa. Ul iyo diir midna hadda kuma lihid. Qofka saaka qabuurihii eelu qubuurka barsaqa jooga ka hakan waayeen oo ka fakan waayeen oo iibinaya, adiga iyo midka xuma budka la roorayo gobolka Banaadir haysta, bud la roore, Yuusuf bud la roore, Madaala bud la roore, iyo adiguba go'aan aad wada gaarteen inaad dhulkaan saxiixdin weeye. Ilaahay haddaad taqaanaan oo ummad xalaala aad tihiin oo ummad xalaal lagu dhalay aad tihiin, qabuuraha shiiqa islaameed uu sadaqaystay iyo dhulka uu sadaqaystay orda uga taga. Najaas yahay filla ku kaadi inta wada fadhiyo faarabuutooyinka ah oo gabdhaha teleefoonka inta ka qaata sirta gabdhaha raadiya. Aawa dowladiinu? Gabadhii intaas idiin shaqaynaysay ee hooyada ahayd ee intaa qaranka u shaqaynaysay baad mobilkeeda qaadateen. Sirta ku jirta la ogaado. Gabadha maxay wadaa la ogaado. Jaajuusin yahay, jaajuusintu dhasho wada tuugada isku timid oo fawaaxishta ah. Tuuga yahay isku timid hooyooyinka telefoonada inta ka qaada can balaayo raadinaya baa tihiin. Dadka noocaasaa tihiin. Qarannimaydna shaqo kulahayn, oo dowladnimaydna shaqo kulahayn, oo waxaydna shaqo kulahayn, soomaalinimaydna shaqo kulahayn. War waxaad wadatiin tuugo isku timid oo wada gaajaa oo agagas ah. Maxaa idii geeyey qabuuraha shiiqa? Maxaa idii geeyey maytidan masaakiinta ah qabuuraha ku duugan? Maxaa idii geeyey oo eheladayadoo maalintii yoomal qiyaamana la weydiinaya? Weligay weligay iyo Allahay ma arag. Soomaaliya maalinba marxalad bay isku soo bedelaysaa, maalinba marxalad bay isku soo bedelaysaa. Maalintii uu Xasan joogana qabuuraha culummadaa la fagan jiray, shuyuukhda qabuuraheedaa la fagan jiray. Saakana Macalin Nuur qabuurihiisii uu waqafka uga dhigay ee 50 sano ka hor uu bixiyey buu saakana dultaagay uu faganaya. Makaasaa dowladu? Makaasaa dowladu? Bacdal baa idinku taal saad filla ku kaadi wada fadhidaan, ehlu qubuurka aad u wada faganaysaan. Gaajo yahay gaajo u dhasha wada wada agagaska ah. Wallaahi baanan weligay idin dhaafayn haddii korka intaa la iga goynayo, korka intaa haddii la iga goynayo. Qofka waxaan ay wandhay aan idin dabagelayn oo idin raacaynin. Sifa la idinku raaco iyo islaamnimo la idinku raaco iyo soomaalinimo la idinku raaca caawa lamaayo. Maantana qarka waxaan u saaranay calankayga UN-ka inay soo tuuraan. Ismartiibaad dhex istaagta. Markaasoo fiqa madax kale wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre dabadays, Cabdiqaasim Salaad Xasan ma istaagin, kan kale ma istaagin. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal. Isbartiibada lacag canshuureed oo Soomaali ay dhibtay baa lagu dhistay. Wiilashii dhisay madaxweynihii Farmaajo, madaxweyne mudane Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Khadiijo Maxamed Diiriyaa wada dhisay iyo Soomaali weyn oo garbaa ka taagan. Goormeed wax dhisayseen? Adikaaba wax cunayseen. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah, mara dhuftayga oo magaaga ahoo dugaaga ah oon dowladnimada ciday uska geed aan ka garanaynin.
Ciddi yar wallaahi baadnan administration iyo hab dowlad loo maamulo idna ka aqoonin. Tuugaya isku timida wada mooryaanta maafiyada ah. Halkaan waxaa la yeemad ku yeeno. War ma annagaad indhaa xanjo naga saaraysaa? Fiqi madax keliyow, ma annagaad indhaa xanjo naga saaraysa? Markay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye ay tirina war meeshaan annaga iyadoo lagu dhiiran waayay anaa xaq waata gabadha telefoonkeedii aad u qaadateen. Tuugayay isku timid oo mooryaanta oona xishoonaynin oo candhooyinka gabdhaha iyo hooyooyinka midna aan ka xishoonaynin, wada tuugada tuugadu dhashay oo isku timid ah. Goormeed dadnimo iyo damiirkeed aad yeelateen? Waa maraad qabuuro ku foolantiin iyo maraad xoolihii ummadda ay lahaayeen aad cunaysaan oo sun iyo dhunkaan aad cunaysaan. Goormeed dadnimo aad sheegataan? War goormeed dadnimo aad leedihin? Adeer, doorashu waddanka gelaya, qof iyo cod doorasho abuu gelaya. Waxaad xirxiranaysaan oo uu leeyahay waxaan la dagaalamayaa masuq maasuq. Xasan Shiiqow, adaa ah qabuuraha Macalin Nuur, maxaad ku faganaysaa haddaadan musuq maasuqa hooyadiis iyo aabiisaadan ahayn? War ma afarta qofood oo filla ku kaadi fadhidaa dowladnimadu, mase waa Soomaali weyn intay ka tira laagtay daafaha dunida ay joogto? Tuugayahay aan xishoonaynin. Maalin walba waxaad keentaan erer erer baa la keenaya. Nimankii maantii dhawaad aad soo bandhigteen, Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisto, qarannimada Soomaaliya taariikh buu ku lahaa, laakiin taariikhdeedii adikaa ku dheelaysaan. Aadan Cabdulla Cismaanna taariikh buu ku lahaa, odagii kalena taariikh buu ku lahaa. Maxaa qabiil ugu orodaan markii qaran la idin weydiiye? Maxaa qabiil u aadaan? Maxaad qabiil u aadaan? Tuugayaa isku timid. Dadku inay wax qabteen Soomaali weyn oo dhan baa ka markhaati ah. Ogna adiku maxaad qabateen? Aan qabuuraha la fagta ahayn oo guriha la dhaca ahayn oo isbartiibaha la booba aan ahayn, weli taariikhda Soomaaliya waxaad ku soo kordhiseen oon qabyaalad iyo cunfi iyo ummad xooleed inay dhacdo waxaan ahayn oo aad keenteen ma la arkaa? War ma la arkaa? Xaaraayay xaaraantooda isku timid oo wada mooryaanta oo naagihin iyo nimankiinuba aan wada dhargayninin. Wallaahi oo bilaahi, maalintaan soo galo, maalintaan soo galo, filla ku kaadi iyo afafkaan idinkaga wada kaadinaya fir fir anoo leh. Waryaada qaada u geeya caawa Xasan Buldhaa qabuura fagta u geeya, Xasan qabuura fagta u geeya, filla ku kaadi iyo faashameerdooyinkii jooga u geeya, najaasta ayo isku yimid oo agagaska wada ayo wada gaajada ahaa. Qaada waryaada u geeya caawa barnaamijka, qaada oo meel dheer ka tuura. Been been idinkula hadli maaye. War maxaa dalkan iyo dadkan u qabateen? Bal maxaa dalkan iyo dadkan aad u qabateen oo saaka qabuura fag ahayn? Caalamkii oo dhan baa yaabay. Adduunyada Ilaahay meel ay ka jirta lama arko diin Kiristaan iyo diin Islaam iyo kambuutiska iyo kuwa siinka siinkaha iyo kuwa lo'da caabuda. Weli lama arag qabuuro inta la kor tegay dhulkiisa la faganaya. Kuwaan kor lama arag. Ilma qabuuro fagtayaal ma xishoodaan, ma yaxyaxooyin. Najaas yahay aruurtay ummadda ehlu qubuurka ah ood lafahooda sidaan daaya, lafahooda tahriibinaysaan, ehlu qubuurkii baad tahriibinaysaan. War yaa qaran idiin dhiibay? Yaa qaran idiin dhiibo, dowladnimo idiin dhiibay oo haykalkeeda idin baray? Xaaraan yahay isku timid oo dowladnimadaba fashilka ka wada taagano.